Gobollada SSC Khaatumo waxay ka mid ahaayeen bahwadaagtii wada dhisatay Puntland, waxay qayb ka ahaayeen heshiiskii bulshahaarka lagu geliyay. Waxaan halka rabaa inaan ka caddeeyo in aan ku taageersannahay, sidaan marar horeba ku taageernay, maamulka ka dhismay, dhaqankiisa, odayaashiisa iyo dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn masiirkooda iyo go'aankooda inay ka taliyaan.
Dunida aad ka joogtaan waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa Siciid Cabdulaahi Deni oo caawa ka hadlay caasimadda maamulka Puntland ee Garow, oo ku dhawaaqay in uu taageersan yahay maamulka SSC iyo gooni istaagiisa. Sidoo kale waxaa jirtaa maamulka Somaliland in ay ciidamadii ugu badnaa ay kala geeyeen magaalada Ceergaabo, Oog iyo meelo kaloo fara badan, waxayna rabaan in ay weerar xoogan ay soo qaadaan. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku goodiyey haddii ay isku daydo in ay weerar soo qaado Somaliland in ay difaac adag ay u dhigahayeen, SSC na ay difaaci doonaan inta maamulkooda uu ka dhowr sana jirsan haya ka adkaanayo. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Isha waxaa ku haya Gooni oo soo indhe indheeyey. Gooni, oo soo dhawow.
Waa dhowahay maado, waa mahadsan tahay.
Deni caawa khudbadiisii waa soo dhegaysataan u malaynaya, si fiicanna waad usoo akhriday. Deni muxuu dhahay?
Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu si weyn uga hadlay doorashooyinka ee Puntland, isla markaana muddooyinka lasoo dhaafay la isku haystay. Wuxuu kaloo ka hadlay dhanka iyo Somaliland weerarka ay kusoo tahay deegaanada SSC. Arrinta kale oo ka hadlay waxay tahay dowladda federaalk Soomaaliya la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Wuxuu kaloo asaguna diiradda saaray SSC Khaatumo iyo aqoonsigeeda. Haddii aan ku hormarno dhankan SSC iyo Khaatumo, wuxuu ka yidhaahday: anagu maamul ahaan SSC Khaatumo waan taageersanahay, waana dadkii wax ka dhisay Puntland markii la aas-aasayay. Wuxuuna sheegay inay SSC Khaatumo labadooda sano ay doorteen ay rabaan inay markaasi ayagu istijaabiyaan inay Puntland ogoshahay, ka hor imaadna uusan jirin, anaguna istijaabadooda labada sano istijaabinayn, anaguna aan ogolnahay, wax dhibaatana aysan jirin. Teeda kale wuxuu sheegay inay maamulkan wax ka dhisteen, sidoodina xaquuqdoodina ay ugu leeyihiin, oo markaasi Cabdiqaadir Firdhiyo sheegay in SSC Khaatumo dadka xilalka ka haya Puntland iyo Somaliland inay shaqo ku lahayn, inay meesha uu ka saaray, islamarkaana uu sheegay xaquuqday nagu lahaayeen iyo xilalkay nagu lahaayeen waan siin doonaa, laakiin maxaa la lahaa labadooda sano aqoonsigooda ma faragelinayno, taasoo ka dhigan in labada sano Cabdiqaadir Firdhiyo joogo inay ogol yihiin inaan la faragelin SSC Khaatumo. Markay labada sano dhamaatana qaabka ayagu u maareyn lahaayeen ayagu markaasi og yihiin. Laakiin arrinta taagana waxay tahay Siciid Cabdulaahi Deni hadalkaasi si af ah ayuu u dhahay, laakiin si saxa uurka ma ugu jiraa waay. Taas haddaan ka gudubno, wuxuu kaloo ka hadlay doorashooyinka Puntland. Wuxuu sheegay in doorashooyinka Puntland ay dhici doonaan, qof iyo codna ay ka dhici doonto, qofkii qalalaasi iyo fidna had kadib wadana asaga ayay dhibaysa yidhi, anagu laakiin ma ogolin, waana kasoo horjeednaa. Wuxuu kaloo sheegay in doorasho qof iyo coda 50 degmo ay ka dhici doonto, ayna awood u leeyihiin. Wuxuuna ka codsaday dowladda federaalk Soomaaliya inay ku taageerto in arrintaasi ay hirgeliyaan halkii ay naga taageeri lahaayeen. Marka hore wuxuu yidhi ma suurageli karto, Puntland dagaal ayaa ka dhici doono, laakiin hadda waxaan ka codsanaa yidhi inay si toosa noo taageeraan. Wuxuu kaloo ka hadlay arrinta Shabaab ee dowladda federaalk Soomaaliya la dagaalayso, isagoo sheegay in Shabaab iyo ayagu aysan wanaa xiriir ka dhexeynin, dowladda federaalk Soomaaliya inay ku taageeri doonaan siday Shabaab isaga xoreyn lahaayeen. Dhibaato fara badanna dadkan inay dalka muddo usoo jiidayeen ayaan markaas caddaynana ayuu yidhi. Waxaana dowladda Soomaaliya ku garab taagannahay in ayadu naftigeeda qof iyo cod ay qabato si guul loo gaaro. Mahadow, arrintaasna meel wanaagsan ayay mareysaa, sidaas oo hadalkiisa khudbadda ahaa. Wuxuu kaloo ka hadlay arrinta kale ee Somaliland ciidamada faraha badan ee kusoo gureyso ee deegaanada SSC, isagoo markaas ugu baaqay Somaliland inay joojiso faragelinta ama weerarka ay kusoo yihiin deegaanada SSC. Wuxuu sheegay in hadda wixii ka dambeeya oo loo baahan yahay in wada hadal la galo, laisku soo dhawaado, wixii horena la iska daayo, laakiin haddii dagaal markaasi ay kusoo dhawaadaan ilaa ilaa dagaal dhahaan, taasi inay keeni doonto dhibaato kale iyo burbur iyo isku dhacyo kale oo cusub inay keeni doonto. Arrintaas markaa digniin oo ka bixiyey. Wuxuu digniinta ugu badan ujeediyena dadka reer Puntland inay gacmahaas qabsadaan, doorasho aadaan. Ururka Kaah oo asagoo ka tirsan yahan wuxuu u diray hambalyo iyo bogaadin, isagoo ka codsaday inay deegaanada doorashooyinka ay tagaan, dadkana ay wacyigelin ku sameeyaan si markaasi ururka asagoo hogaamiye ee Kaah loo doorto Saciid Cabdulaahi Deni hadduu yahay.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Hadalka Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu imaan hayaa iyadoon ognahay madaxweynaha maamulka ee SSC in uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, halkaasna uu ka raadinayo aqoonsiga SSC. Maanta waxaa loogu yeedhay madaxweynaha SSC madaxtooyada dalka Soomaaliya. Shacabku aad ayay oo indhaha ugu taagahayeen, waxayna lahaayeen maxaa kasoo bixi doona maqnaashada Firdhiye, weliba gaar ahaan kuwa SSC. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dadku waxay leeyihiin weligii maamul uu madaxtooyada ay isla galeen oo uunsa aqoonsanin lama arkin. Marka Siciid Cabdulaahi Deni maa dareen uu ka qabo Inay SSC kollaba waa la aqoonsanay magac ka raadso miyuu u hadlay, misena wuxuu u hadlay hadalkii Firdhiya uu kasoo hadlay ee Arwed kasoo baxa yuu jawaab ooga dhigahayay in uu taageersan yahay SSC oo wax dhibaata ayn Puntland aysan u arkin inuu maamul cusub imaado?
Siciid Cabdulaahi Deni dhowr mar ayuu isku dayay inuu SSC Khaatumo ka dhaadhiciyo inay Puntland hoos tagaan, isagoo saddex jeer oo kala duwan intuu Imaaraadka ku maqnaa wafdi u diray. Saddexda jeerna wafdigii lasoo celiyey. SSC Khaatumo garaadadeeda iyo macalka maamulkeeda Cabdiqaadir Firdhiye ugu horeeyo way diideen inay Puntland mar kale hoos tagaan. Marka arrintaasi mowqifka adag ay ka qaadatay reer maxaa la SSC ay qaateen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u yeeray Cabdiqaadir Firdhiye kalena soo hadli doono sidii maamul madax banaan loogu sameyn lahaa. Labadaas arrin oo isbiirsatay, Siciid Cabdulaahi Deni inuu marada ciidda ka cishtaa u roon, waana halka waddo u furneed, wuuna maray waddadaas oo ah in SSC Khaatumo labadooda sano taageero oo buuxda u siiyo oona faragelina ku sameyn, maamulkoodana ay samaystaan. Arrintaa marka labada dhinac uu isku qiimeeyey, ninka siyaasigana in markuu wax garad yahay waxbuu qiimeeyaa, in dowladda Soomaaliya ee aqoonsigeeda qarka uu saaran yahay, Cabdiqaadir Firdhiyena madaxtooyada Soomaaliya lagu qaabilayo wuu arkay. Wuxuu kaloo arkay in SSC Khaatumo mowqif cad ay taagan tahay oo ah inay maamul madax banaan noqon doonaan. Labadaas arrin markuu isku qiimeeyey kadib waxaa usoo baxday inuusan waddo uga leexday aysan jirin, garaadada iyo maamulkooda ay dhistaanna in loo daayo ayaan qabaa. Fikirkaas ayuu ku dhawaaqay, waana fikir wanaagsan. Nimankan halgan ayay soo galeen, 9 bilooda dhulkooda duqeyn iyo madaafiic lagu waday, islamarkaana shacabkoodii la dhameeyey. Dulqaad dheer kadibna waxay ku guuleysteen inay Somaliland iska saaraan. Markay iska saareenna waxay noqotay in maamul la sameeyo. Maamulkii sida ayaa lagu yegleelay. Ugu dambeyntiina wuxuu noqday maamul muuqdo, aqoonsi keliya u baahan. Aqoonsigana waxaa lagu sugayaa dowladda federaalka Soomaaliya inay aqoonsato, haddii baarlamaan la horgeynayo, haddii madaxweynaha si toos u aqoonsanayo, dhan walba ay noqotaba halkaas ayay baasha taallaa. Cabdiqaadir Firdhiin muddo isbuuc ka badan ee magaalada Muqdisho ku sugan yahay. Saciid Cabdullaahi Danina taageero buuxda ayuu u muujiyey reer SSC Khaatumo.
Okay, Deni wuxuu ka hadloo kale dhinaca iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab, taasna muxuu ka dhahay?
La dagaalanka ururka Al-Shabaab wuxuu sheegay inay muqadas tahay, islamarkaana dowladda Soomaaliya aan ku bogaadinayna qaabka wax u wado dagaalka ay galaysana. Wuxuu yidhi anagu waan garab taaganahay, hiil iyo hoo waxay noqotaba si toos ayaan u taageerayna ayuu yidhi. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa waye howl wanaagsan ay wadaa, isagoo markaas Saciid Cabdullaahi Deni ay tahay markii ugu horreysay oo taageero u muujiyey dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo markii la isqabqabsaday dhowr bilood ka hor ilaa iyo hadda in labada dhinac way kala fog yihiin. Marka dhibaatada ugu badana waxay tahay in Saciid Deni oo markaas isfahmi laayihiin arrintan, maxaa la yidhahdaa, isku fahmi layihiin dowladda Soomaaliya qaabkii wax u socdeen. Laakiin hadda waxaa malaysaa in isku soo dhawaansho yar oo jiro, in markaas kadibna hadda wixii ka dambe wada hadal toos la geli doono, la isku soo dhawaan doono, Shabaabna lala dagaalami doono, dowladnimada Soomaaliya saas ay ku hanad qaadi doonto.
Siciid Cabdulaahi Deni caawa hadalkiisa waxaa ka muuqda inuu dowladda Soomaaliya uu ku qanacsan yahay, wuxuuna sheegay in ay doorashada ka taageeraan qof iyo codka ah. Waxaa kaloo uu ugu hambalyeynaya la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Marka dowladdii iyo asaga waxaad moodaa in ay isku soo dhawaadeen. Goormay wada hadleen oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladdu ay heshiiyeen?
Wadahadal toosa oo dowladda iyo Siciidana dhexmara ma jiro, laakiin de waxaa laleeyahay inta badan baaqyada caalamiga markuu Imaaraad ku sugnaa wuxuu la kulmay hay-ada ajnabi ah iyo Qaramada Midoobay ayaa kula shiray Imaaraadka Carabta, waxaana u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya loo hogaansamo, maamul goboleedka hor yimaada dowladda Soomaaliyana aan taageero buuxa aysan ka heli doonin caalamka, budgetkii dhaqaalihii la siin jirayna la siin doonin. Marka arrimahaas Siciid Cabdullahi Deni markuu isu qiimeeyey iyo doorashada u baahan yahay iyo maamul goboleedka kale oo Xasan Maxamed hal hal sano ugu daray, hadda waxay u baahan yahay in dowladda Soomaaliya uu hoos galo, maadaama laga yaabo Siciid Deni in dowladdu dhahdo hal sano dheeraad ah ayaa lagugu daray, kadibna doorasho qabo, si maamul goboleedyada dhan ay u noqoto doorashadooda hal mar 2025-ka, sidoo asagu rabo in sanad dheeraad loogu daro. Marka waxaa malaysaa Siciid Deni inuu ka diyaarsanayo sambaati si dowladda Soomaaliya ay ugu ogolaato si maamul goboleedyada kale hal halka sano loogu daray. Ninka mahado.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Gooniyow, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa.
Waxyaraan ku dareynaa dhanka iyo Somaliland ayaan aadaynaa. Somaliland ciidamo aad u fara badan ay soo dhoobtay xadka, waana tahay maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen. Maanta waxaa jiida hore dagaalka gaaray ninka lagu magacaabo Nuux Taani oo tagay meesha la yidhaahdo Cerigaabo, isagoo raba dagaal cusub inuu kasoo abaabulo halkaasi. Ciidamo kale oo markaasi uu ku sugnaa iyo kuwo kale oo maxaa la yidhahdaa ku sugan Qorulugud ay waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq aad u weyn, ayagoo raba inay SSC Khaatumo soo afjiraan, dagaal toosana ay ku qaadaan. Muddooyinkii lasoo dhaafay Somaliland waxay lasoo degaysa hub aad u fara badan. Waa tii la dhahayay Muuse Biixi wuxuu gadanayaa hantida qaranka. Ugu dambeyna dhaqaalo badan ayuu helay, hub ayuuna kusoo iibsaday lacag 21 milyan oo doolar ah. Kadibna wuxuu go-aan ku gaaray inuu SSC Khaatumo la dagaalamo. Arrintaasna way jirtaa. Muuse Biixina waxaa loogu baaqay inuu dagaalka iska daayo. Siciidani ugu baaqay, dowladda Soomaaliya ugu baaqday, Qaramada Midoobay ugu baaqday, adduunka dhana waxay dhaheen waa inaad joojisaa dagaal aad la gashid SSC Khaatumo. Marka Siciidani ninka la yihahdo Muuse Biixi weli ma quusan, dagaal ayuu usoo taagan yahay, wuxuuna rabaa in SSC Khaatumo inuu mar kale burburiyo. Haddii arrintaas marka aysan suuro gelinna waxay noqon kartaa in maxaa la dagaal toosa uu dhaco. Ugu dambeynna Lagu kala baxo sida warka nagu soo gareen, Mahado.
Gooniba waxay rabaan in ay dagaalka saddex jah ka furaan, oo aad moodo hadda saddex meelood in dagaalka laga furahayo, waa sida dhinaca iyo Ceergaabo iyo magaalada Og oo hadda ma laysku hor fadhiyo iyo Qorlugod. Saddexdaa meelood waxaad moodaa saddex cag oo dagaala inuu hadda Muuse ka qorsheyn inuu ka furo. Marka weerarka saddexda jaha ah waxaa ku jirta miya Muuse inuu mar dambe uu hantiyo SSC?
Ha, waa saas, inuu weerarka saddex jiha soo qaado rabaa, dhankan Qorlugud iyo Ceerigaabo dagaal inuu ka rido, dhankan kalena Og inuu dagaal toosa kusoo qaado, si markaasi dagaal saf balaaran loogu soo qaado oo dagaalkama dambeysa oo nafurnimo ah inay Somaliland soo qaado. Muddooyinka lasoo dhaafana waa tii Somaliland aamusneed, waxayna la aamusneed isdiyaarin iyo weerar ay markaasi qorsheynayeen. Waxaana leeyahay SSC Khaatumo naftigeeda way diyaar garowday, ciidamada hegan waxaa la geliyey, haddii ahaan lahayd dhanka Qorlugud iyo haddii ahaan lahayd dhankan kale ee maxaa la yidhaha Ceerigaabo ilaa iyo dhankan iyo Og way u diyaar garoobeen. Ciidamo aada u fara badan SC naftigeeda waxaa la geeyay Qorlugud duleedkeeda maanta iyo shalayba. Waxaana wararku sheegeen in Cabdimadoobe halkaas uu gaaray. Dagaal hadday soo qaadaan ciidamada Somaliland ay ka hortegi doonaan, gaar ahaan beesha Habar Jeclo oo beriya lasoo dhaafay isku aruursanaysay Qorlugud. Marka dagaal mar walba lama huraan ayuu noqon doonaa, sida xaaladdu ay tahayna ma wanaagsano. Muuse Biixin wuxuu rabaa in ugu dambeyn soo afjaro SSC Khaatumo si uu dib ugu laabto magaalada Laascaanood oona u burburiyo maamulka SSC Khaatumo ee samaysatay, isagoo wacad ku maray inuusan yeeli doonin ilaa uu soo xiro xadkii Somaliland ay ku wareejisay dowladda Ingiriiska.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa falanqeynta barnaamijkeena. Waxaa igala qayb qaadanayay Gooni, waxaana ka hadlaynay SSC oo maalmahanba raadinaysay aqoonsi, laakiin waxaad moodaa aqoonsigii in lagu dhawaaqi doono berri iyo maanta mid un.